Shinnida waxay ka mid tahay kalluunka. Go'aan ka soo baxay maxkamad Maraykan ah oo aad loola yaabay. Waxay ahayd dhacdo dadka ay aad ula yaabeen, kuwana kalena ay ku maadeysteen go'aanka ka soo baxay maxkamad ku taalla California. Sidee maxkamaddu ku go'aamisay in nuucyo ka mid ah shinnidu ay yihiin kalluun? Koox beeraley ayaa waxay maxkamad la koreen mas'uuliyiinta duurjoogta ee gudaha California, isku day markaasi ay ku doonayeen in afar nooc oo ka mid ah shinnida oo dabar go'aya in markaasi loo aqoonsado kalluun. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee California Talaadadii ayaa ugu dambeyn lagu meelmariyey in shinnidu ay ka mid tahay kalluunka. Go'aanka ayaa sidaa lagu gaaray maadaama aynay jirin cayayaan ka mid ah heshiiska noocyada noolaha ah ee looga baqayo inay ku dabar go'aan gudaha California. Garsoorka ayaa buriyey go'aankii ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad, waxaana uu go'aamiyey in shinnida dabargo'a looga baqayo lagu daro kalluunka, sida uu qoray The Independent. Maxkamadda go'aanka ay qaaday ayaa waxa uu ku tiirsan yahay ra'yi sheegaya in kooxda malaayga ah ee lafadhabarleyda ah inay shinnidu is-shabbahaan. Haddaba yaa taageeray go'aanka maxkamadda, yaase dhaliilay? Pamela Felix oo ka mid ah dadka u ololeeya xuquuqda duurjoogta ayaa muujisay sida ay ugu faraxsan tahay go'aanka maxkamadda, waxaanay tidhi: "Waa maalin weyn oo shinnida guul u ah gudaha waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan California." Waxay intaasi raacisay in go'aanka lagu soo dari doono sharciga ilaalinta xayawaanka dabargo'aya. The Insider oo soo xiganaysa xildhibaano ayaa sheegaya in waxyaabaha ay maxkamaddu jidaysay ay yihiin kuwo jiha wareer keenaya. Sharciga noolaha dabargo'a looga baqayo ee ku jira gudaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan California, hadda waxaa ku jira oo ka mid ah shimbir, xayawaanno kale oo naasley ah, beribiyood iyo xayawaanno kale. 28% shinnida bumblebee ayaa laga cabsi qabaa inay dabar go'aan sababo la xiriira isbeddelka cimilada iyo sunta cayayaanka. Go'aanka maxkamadda ayaa hoosta ka xariiqaya inay lagama maarmaan tahay in kalluunka aan loo aqoonsan xayawaanka badda ku jira oo keliya, waxaana la yidhi waxaa suuragal ah in xayawaanada kale ee lafdhabarleyda ka tirsan sida shinnida oo kale loo aqoonsado inay kalluunka ka mid tahay. Daawade, adigu ma qabtaa mase aaminsan tahay in shinnidu ay kalluunka ka mid tahay?